Laysa ka milihi shay loogalama jeedo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa la anfiyo oo la yidhaahdo Ilaahay maaratay sifaadkiisii, sida dadka qaarkood shubhada ay ka gashay in sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo arooray ee Qur'aanka iyo axaadiidta iyo ku soo arooray la moodo inay tashbiih faa'iideynayaanoo deetana la awilo oo macnaheedii laga leexiyo, sida marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Limaa khalaqtu biyaday, bal yadaahu mabsuutataan wa huwa asamiicu albasiir." Sifaadka Ilaahay uu sheegay ee Qur'aanka uu ku sheegay iyo kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu Ilaahay ugu sugay, sideedaa loo rumaynaya, lamana awilayo oo lama odhanayo alyad halkan waxaa loola jeedaa alquwa ama alqudra, iyadoo laga cararayo laysa ka milihi shay, oo la leeyahay haddii la yidhahdo Ilaahay gacmuu leeyahay ama Ilaahay indhuu leeyahay ama Ilaahay waxbuu arkaa ama waxbuu maqlaa, khalqigiibaa lagala mid dhigay. Arrinta noocaasi waa shubhad qaldan, ummadda islaamkana wakhti dambe ku timid, Jahm ibnu Safwaan iyo atbaacdiisii ay keeneen, wax baatilana weeye. Culammadii islaamka qaybo badan oo kamidana u dhuumatay oo ay moodeen in laysa ka milihi shay-untu ay diideyso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmo loo sugo oo indho loo sugo oo weji loo sugo.
Walaalayaal, culamada Ahlusunna Waljamaca Alashaacira ma ay diidana sifaadka ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada oo loo yaqaano asifaat alkhabariya, ma ay diidana. Ee waxay diidan yihiin fasirka khaldan ee sifaadkaas xashawiyadu ama wahabiyadu ay ka bixinayaan. Waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iska leeyahay gacmo xaqiiqo ah, kuwaas oo ah aalad uu wax ku qabsado. Waxay dhaheen Allah wuxuu iska leeyahay lugo. Waxay dhaheen Allah wuxuu iska leeyahay shansho. Waxay dhaheen Allah wuxuu iska leeyahay gomad caadi ah. Waxaasoo dhan ayay Ilaahay subxaana wa tacaala u sugeen. Taasna waa tashbiih weeye, ilaa ay ka dhahaan qofku hadduu dhaho Ilaahay waa jismi oo aan la mid ahayn ajsaamta, qofkaas waxay dhaheen xaq buu sheegay dheh. Bal heerka ay gaareen fiiri. Qaarkood waxay dhaheen Ilaahay wax kasta waan u sugaynaa, ee waxaana u sugaynin beer iyo beer yaro, beer iyo beer yaro, laakiin waxa kaloo dhan waa caadi bay dhaheen. Marka waa tajsiim iyo tashbiih Ilaahay khalqigiisii, Ilaahay iyo khalqigiisii la isku shabahay. Sifaadka markaas fasirkaa khaldan in laga bixiyo ayay culummadu diidan tahay, culamaa Ahlusunna Waljamaca Alashaacira. Waayo waxaa ka dhalanaya tafsiirkooda khaldan haddaynu raacno oo ah Ilaahay in laga dhigo mataqaanaa mid iskale ajzaa, gaballo, mid iskale acdaa iyo xubno, mid iskale abcaad. Su'aal baa imaanaysa markaas. Su-aasha imaanaysa waxay tahay, Ilaahaas gaballada iyo qaybaha iyo xubnaha ka kooban oo saa isku saaran yaa tarkiibiyey, yaa saa iskugu rakibaa imaanaysa. Waana arrin khatarteeda la wey xagga caqiidada marka laga hadlayo, waana arrin khilaafsan salafkii saalixa ahaa caqiidadoodii khilaafsan wey. Imaam Taxaawi kitaabkiisa la dhaho Alcaqiida Ataxaawiya wuxuu ku yidhi: tacaala Allahu can alxuduudi waalghaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaat. Ilaahay waa mid ka saramaray oo ka nasahan soohdin, yool iyo hadaf, arkaan, rukniyo, tiirar. Ilaahay ma leh, Ilaahay xubno ma leh, Ilaahay aalado ma leh. Salafkii caqiidadooda wataas. Iyaguna maxay leeyihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iska leeyahay gacan oo ah aalad uu wax ku qabsado. Ilahay wuxuu iska leeyahay indho caadi ah oo ah aalada wax ku arko. Ilahay wuxuu iska leeyahay dhinaca buu iska leeyahay. Yacni sidii basharka caadiga ahaa ama bini aadamkii oo kale, makhluuqii oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u taswiirinaya oo u tilmaamaya. Waxa inu diidanaya waa taas, waayo Ilahay wuxuu yihi: laysa kamislihi shay, laysa kamithlihi shay. Ilahay wax lamida ma jiraan. Abu Yacla Alxambali kitaabkiisa la dhaho Tabaqaat Alxanaabila wuxuu kusoo guuriyey in Imaamu Axmed uu yidhi: lilahi tacaala yadaani wahumaa sifatun lah. Ilahay wuxuu iska leeyahay yadaan, kuwaasoo tilmaan iyo sifa uu isagu iska leeyahay ah. Yadaanka haddii laga dhigo tilmaan, tilmaan maxaa la dhahaa? Sifa maxaa la dhahaa? Sifa waa wix aan xubin ahayn, gabalna ahayn, waa wax meel ku qumow oo kaliga istaagi karin, sida cilmiga oo kale. Yani cilmiga wax la arkaya maaha, wax la arkaya maaha, wax meel ku qumayo. Marka yadaankii wuxuu ka dhigay sifuu ka dhigay. Waa fasarkeena u baahannahay. Haddii sifa laga dhigo oo aan laga dhiginin yadda caadiga ah oo jaarixada ah oo xubnaha iyo ajzaada ka kooban, haddaan saa laga dhiginin, anaguma diidnin. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: lilaahi yadaan wahumaa sifatun lah, waana sifo Ilahay iska leeyahay. Laysataa bijaarixatayn, yadaankaana kuwa jaarixatayna maaha, macnaha gacmihii caadiga aan naqaanay ma ahan buu yidhi. Nimankan maxay leeyihin? Gacanta waa gacanta caadiga aan naqaanay oo luqadda kusoo aroortay, oo mataqaanaa luqadda carabiga kusoo aroortay, waa aan naqaanay leeyihin. Isna wuxuu leeyahay: laysataa bijaarixatayn, yadaankaasi ma ahan kuwii jaarixataynka ahaa aan naqaanay ma aha, gacmihii caadiga ma aha. Walaysataa bimurakabatayni, kuwa isfuufuushan oo iska saaran qaybo qaybo iyo gaballa gaballana ma ahan. Walaa jismun walaa min jinsi alajnaas, mana ahan jismi, ma ahan qayb ka mida jirkana ma aha. Ayaguna maxay dheheen? Qofkii dhahay dheheen, waagi waxay tiri qofkii dhaha Ilaahay jismi buu leeyahay, jismiganoo kale ma aha, qofkaas xaq buu ku addimay dheheen. Imaam Axmedna muxuu leeyahay? Caqiidadu khilaafsan yahay, soo maragti? Wuxuu leeyahay Ilaahay yadaankiisu ma aha jismi, jir ma aha. Walaa min jinsi almaxduud, yadaanka Ilaahay ka mid ma aha waxa soodinta iska leh, iyo watarkiib, waxa isa saaran, walabcaad, waxa gaballada leh, waljawaarix, waxa jawaarixda leh. Walaa yuqaasu calaa dalika, loogamana qiyaas qaadan karo. Laakiin maxay sameeyeen? Ilaahay iyo makhluuqiisa bay iskaga qiyaas qaateen oo waxay dhaheen yaddu waa tii kusoo aroortay luqada, waa yaddi ahayd luqada kusoo aroortay, tabteeda wey, yaddun xaqiiqatun, waa tabteeda way leeyihin, waana jus bay leeyihiin, waa aalad bay leeyihin Ilahay ku qabsado. Soo ma aragtaan walaalayaal farqiga u dhexeeya madhabka salafka iyo madhabka wahaabiyada? Marka laysa kamislihi shay, aayaddaas ayagu way macno tireen, aayad muxkama wey, laakiinse ayagu muxkam kamay dhigin, macnaheeday tireen. Salafka marka aynu ka hadlayno, salafku saddex madhab bay ka mareen sifaadka loo yaqaano sifaat alkhabariya. Madhabka koowaad waa madhabka tafwiidka. Madhabka tafwiidka waxaa weeye alfaadan yadda, alcayn, alwajh in la rumeeyo. Waa qur'aan Ilahay qur'aankiisa uu soo dejiyay ama xadiiskiisa waa la rumaynaya, lagana leexiyo macnaha daahirka ah ay muujinayaan. Waaldaahiru hayra muraad, daahirkana ay muujinayaan wax loo jeeda ma aha. Daahirkooda midka muraadka ah oo maqsadka loo dan leeyahay ma aha daahirkooda, oo yaddii caadiga ahayd iyo gacmihii caadiga waxaan naqaanay ma aha. Kadibna daahirkan muraadku ma ahan oo loolama jeedo sidan daahirka ah, macnahoodana Ilaahay baa garanaya.
Allahu aclamu bimuraadih, danta uu ka leeyahay ilaha garanaya. Hada huwa tafwiid. Waa in la rumeeyaa sifadan, waa in la dhahaa ta'wiilka ijmaaliga la maraa, la dhahaa sifadan ma ahan daahirkeeda kuma fasirayno, sida nimankan daahirka ay ugu fasirayaan oo leeyihiin oo yaddu waa gacantii caadiga ahayd, kuma fasirayno. Madhabka waxa weeye tafwiidka, macnahoodana Ilaahay baan u daynay caza wajal. Waa madhab koowaad oo salafka wey. Madhabka labaad oo salafka waxa weeye madhabka la dhaho madhab alithbaat. Madhab alithbaat maxaa weeye? Madhab alithbaat waxa weeye sifaadkan waan sugaynaa, ka sifo ahaan baan u sugaynaa. Yad waa sifo, wajh waa sifo, ee ma aha xubin, ma aha gabal alla ka mida, ma aha qayb alla ka mida, ma aha, ee waa sifo ka mida Ilahay sifooyinkiisa caza wajal. Sifo ahaan baa loo sugaya, ithbaat baa la yihahda. Madhabkaasna madhab alithbaat baa la dhahaa. Madhabka saddexaad oo salafku ay qabaana waa madhabka loo yaqaano madhabu ta'wiil, in la awilo oo lagu fasiro yaddan macno Ilaahay subxaana wa tacaala u qalma oo u laa'iq ah baa lagu fasiraya oo kusoo arooraya luqadda Carabiga. Madhabka saddexaad waa madhabka la dhaho madhabu ta'wiil, waana madhab ka mid ah madaahibta salaf saalixa oo salafka saalixa ayaa qabay. Dadka qaybo ka mid ah waxay leeyihiin Jahmiya keentay, culummadiina waa u dhuumatay oo waa u dustay. Qofkaas laba mid weeye, qofka saa dhahay laba mid weeye: qof jaahil ah oo aan waxba akhrin oo turaaska islaamka aan wax badan ka akhrin, ama qof ugu talagalay inuu ummadda khaldo. Labadan mid bay noqonaysaa. Waayo maxaa yeelay waa wax iska cad oo kutubta ku qoran wey ta'wiilka salafkii saalixa iyo ka sugnaaday wey. Waana sarfu lafdi can daahirihi liwajhin yaxtamilu, waa lafdigii oo sida daahirkiisa ah inta laga leexiyo wajh kale ama qaab kale oo ixtimaalo oo luqada uu kusoo arooray lagu fasiro, sida alyad oo kale. Alyad 15 macno ay kusoo aroortay luqada. Macnayaasha ay kusoo aroortay macno ka mid ah marka ayaa lagu fasiraya, sida alquwa, alqudra iyo wax lamidka ah. Marka waa madhab salaf saalix u qabay wey, ee ma ahan madhab Jahmiya ay keentay, culummada islaamkana ay ku dagmeen, sida dad qaar ay leeyihiin aad dhegeysateen oo la yaabka ah. Culummada islaamka oo salafkii leh oo khalafkii leh inay taa garan waayeen oo bilaa manhajiyad ay yihiin oo doqomo la dagi kara ay yihiin, qofka saa ku qowlaya oo qof ugu talagalay inuu ummadda khaldo. Salafkii ta'wiilka ayaguu kasoo bilowdo in wax la awilo. Haddaanu ka bilowno turjumaan alqur'aan Ibnu Cabbaas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey, uu yidhi: "Allahuma callimhu alxikmata wa ta'wiila alkitaab." Rawahu Albukhaari. Ilaahu xikmadda bar buu yiri rasuulku sal alay slam iyo kitaabka fasirkiisa. Ta'wiilaad badan baa laga haya, qayb ka midaan soo qaadanayna anagoo soo gaabsanayna. Wuxuu ta'wiiliyey aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Yawma yukshafu can saaq", maalinta la faydayo, can saaqin. Saaqa marka wuxuu ka dhigay ay can shiddatin buu leeyahay, maalinta kurbada la faydayo, dhibaatada la faydayo. Soomaalit waa ta'wiil, waa sarfu lafdi can daahirihi, daahirkii baa laga leexiyey, weji kale oo markaas uu ixtimaalo lafdigaasi oo xagga luqada uu kusoo arooray ayaa lagu fasiray. Soomaalit oo waa maalinta la faydayo kurbada ayuu ku fasiray.
Hadalkaas Imaamu Alxaafid Ibn Xajar baa soo naqlinaya Fatxubaariga, mujalladka 13aad, safxada 428. Imaam Alxaafid Ibn Jariir Atabari baa tafsiirkiisa soo naqlinaya, rag badan baa soo naqlinaya. Sidoo kale Imaam Ibn Cabaas wuxuu kaloo ta'wiiliyey aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay uu leeyahay, Suurat Waddaariyaat: "Wasamaa banaynaha biaydin", wasamaa banaynaha biaydin. Wuxuu ku ta'wiiliyey biquwatin. Aydin waa jamcu yadin. Marka wuxuu ku ta'wiiliyey wasamaa samadii banaynaha waxaanu ku dhisnay biquwatin. Dadka qaar waxaa arkaysaan dhahaya yadda in qudro iyo quwo lagu fasiro waa tafsiirka Jahmiyadda. Hadda Ibn Cabaas ma jahmi buu ahaa? Marka waaye bal ninkaas inta soo istaago ha dhaho Ibn Cabaas baa jahmi ahaa dhaho, bal arrintaa ku dhiirdo waliba xaniyadii. Ibn Cabaas baa ku fasiraya biaydin ay biquwatin. Sidoo kale Ibn Cabaas wuxuu ta'wiiliyey aayadda Qur-aanka oo Ilahay leeyahay: "Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada." Nisyaankaas ayuu wuxuu ku ta'wiiliyey tarki. Falyawma, maanta ayaan, nansaahum ka tegaynaa, kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada, say maalintoodan u hilmaameen. Aayaddaas ataxaddaa inuu asagoo ta'wiilinin, ya ninka noocaasi aayadda asagoon ta'wiilinin, ya bal inuu fasir saaro. Wuxuu leeyahay Ilaahay aayad u soo arooreen baa loo daynaya oo mataqaana lagu fasiraya, ama luqada say usoo arooreen baa loo daynaya. Miyuu leeyahay Ilahay baa nisyaan miya? Marka Ilahay baa hilmaama miya? Wuxuu ku ta'wiiliyey Ibn Cabaas tarki buu ku ta'wiiliyey nisyaankaas. Sidoo kale Ibn Cabaas wuxuu ta'wiiliyey aayadda Qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay kursiga markuu ka hadlayo, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Kursiga wuxuu ku ta'wiiliyey cilmi baa loola jeedaa, kursiga cilmi ayuu ku ta'wiiliyey Ibn Cabaas. Ta'wiiladkaas aad bay u badan yihiin. Wajaaa rabbuka laftirkeeda wuxuu ku ta'wiiliyey ay jaa'at aathaaru qahrihi wa sultaanihi. Lagama gayoon karo. Aayadda kale oo Qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay wasnaci lfulka biacyunina, ilaan waxay leeyahay Ilaahay indhaha loo sugaya soomay dheh, laba indhood ba Ilaahay u sugan, xaggan waxaa ku qoran biacyunina, indho oo jamac ah. Ibn Cabaas wuxuu ku ta'wiiliyey biacyunina ay bimar'in mina, samayso doonta bimar'in mina, anagoo ku jeedna. Waa ta'wiil caynaankii acyuntii maxaa lagu ta'wiiliyey? Bimar'in mina buu ku ta'wiiliyey Ibn Cabaas. Tafsiir Alkhaazin baad ka fiirin kartaa, mujalladka afraad, 190 safxada. Ragga kale wax ta'wiiliyey waxaa ka mid ah oo ta'wiilka laga soo naqliyey oo Imaamu Alxaafid Albayhaqi ayaa soo warinaya, Axmed bin Xambal baa ka mid ah oo asna wajaaa rabbuka Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu ku ta'wiiliyey ay jaaa thawaabuhu, thawaabkiisi baa yimid, abaalmarintiisi baa timid. Wajaaa rabbuka waayaadka sifaadki wey uu ta'wiilinaya. Imaam Axmed bin Xambal majahmi buu ahaa. Imaam Maalik sidoo kale waa ragga kamid wax ta'wiilaya kamid. Yanzilu rabbunaa wuxuu ku ta'wiiliyey ay yanzilu amruhu, Ilahay amarkiisa soo dego ku ta'wiiliyey. Sir Caalam Annubala baad ka fiirin kartaa, Alrisaala Alwaafiya liAbi Camar Addaani baad ka fiirin kartaa, kitaab badan bay ku qoran tahay. Imaam Shaafici baa ka mid a ragga wax ta'wiiliyey. Fathama wajhu llah ay fathama alwajh alladii wajahakum Allahu ilayh, waa meeshii Ilaahay idin jiheeyey uu fathama wajhullahi ku ta'wiiliyey. Waxaa kaloo kamid ragga wax ta'wiiliyey Mujaahid baa ka mid a, Daxaak baa ka mid a, oo waxay ta'wiiliyeen faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah ay fathama qiblat llahi. Tabari baa isna warinaya, Bayhaqina Alasmaa wasifaat buu ku warinaya, Tabarina tafsiirkiisuu ku warinaya. Marka faaynamaa tuwalluu fathama wajh Allah, meel kasta u jeesataan fathama wajhullahi ba ahaaday, ma Ilahay wejigiisa ba ahaan lena.
Haddana waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninka asaga ahi caadi buu af Soomaaliya ugu fasiraya. Wuxuu leeyahay Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay weji buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Salafka ma ogoleen xataa in la fasiro, may ogoleen luqada Carabiga xataa in lagu fasiro salafka ma ogoleen. Asna af Soomaali buu ku fasiraya. Soomaali tan taawiilkan wuxuu leeyahay waa baatil oo jahmiya keentay. Hadda salafkii baa taawiilka taawiilinayay, salafka ma jahmiya ahayn waaye. Imaam Atabari laftirkiisa walitusnica calaa cayni ay bimar'in mini wa maxabati wa iraada buu ku ta'wiilay. Hadda lama soo koobi karo ta'wiilaadka. Imaam Bukhaari baa ka mid ah rag wax ta'wiiliyey. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu, tafsiirkiisa suurat Qasas, kullu shayin haalikun ilaa wajhuhu wuxuu ku ta'wiiliyey ilaa mulkuhu. Albani oo kale wuxuu leeyahay ilaa mulkuhu haddii lagu ta'wiiliyey ta'wiilaadka jahmiyada wayuu leeyahay. Hadda ta'wiilka waa kaasaa, raggaas oo dhan ayaa wax ta'wiiliyey. Raggaas ma jahmiye agtada ka yihiin wadaadow? Bal ka soo hadal.